Walaalayaal, maanta Ilaahay mahaddii waxaynu dhagax dhigaynaa oo bilaabaynaa masjid jaamicii Ceerigaabo ayaynu bilaabaynaa. Taariikhdiisa waa laynooga sheekayn doonaa, laakiin anu waxaan ka sheekaynaya wuxuu noqon doonaa insha Allah. Masaajidkaasi wuxuu noqon doonaa, saa markaa u eegtaan, wuxuu noqonayaa masaajidka ballaarhkiisu dhinacaa 33 mitir, dhinacaana 35 mitir oo laba dabaqa. Waxaa ku tukan doona insha Allah 3200 ilaa 3400 oo qof ayuu qaadi doonaa masaajidkaasi. Waxaa raaci doona weysooyinkii iyo musqulihii. Waxaa raaci doona madrasad shan fasala oo shub ah, shub. Waxaa raaci doona lix dukaan oo waqafa oo loogu talagalay masaajidka inuu waqaf u noqdo. Waxaa raaci doona gurigii imaamka iyo gurigii mu'adinka ayaa raaci doona. Waxaa raaci doona moofo. Waxaa raaci doona ceel haddii halkan laga helo, haddii kale meel kale laga sameeyo insha Allah, ceel biyo ah oo sadxiya. Intaasuu ka koobnaan doonaa masaajidkii Ceergaabe hore. Waxaana haysta culays, waxaan rabnaa inaan ku dhammayno haddii Ilaahay ka dhigo bisha koowaad ee sanadka soo socda inaanu ku dhammaynaan rabnaa. Waa muddo yarba. Ilaahay inuu noo fudaydiyo oo noo fudaydiyo horta noo soo duceeya. Masaajidkan reer Boora waanu la xidhiidhnay, baanu soo dhaafinay. Hargeysaanu ku dhalayna baanu soo dhaafinay. Burcaanu ku kornaanu soo dhaafinay. Halkaasaanu keennay, halkaasaaka ayaanu keennay. Waxaan rajaynayaa inaydun laabta u furaysaan oo qaadanaysaan. Waxaanu idinka codsanaynaa tabantaabiya reer Ceergaabow, khayr badanoo idin yimi weeye. Sida lagu helaa way adagtay.